Saad la socotaan, wakhtigan oo kale qolyahan Kirishtaanka ah waxay u tahay wakhti Christmas ah. Waxay aaminsan yihiin wakhtigii Nebi Ciise dhashay oo kale in ay xusayaan oo ciidooda ayay tahay siday markaa iyagu sheegtaan. Laakiin aniga faahfaahintaas dheer maba rabo inaan galo. Waxaan rabaa runtii in yar oo ku saabsan khataraha markaa wakhtiyadan oo kale. Khataraha ayaa xoog runtii u sii xoogaysta, oo waxaa dhacda in mobil qaadashada, Allahu mustacaan, in ma aragtay adigoon war haynin oo waddo iska maraya in gacanta lagaa taabto, in ma aragtay jawigaaga la bedelo. Waddada Islii kolley intii taqaanaa taqaana, laakiin muuqaalkan wuxuu anfacayaa dadka markaa Islii jooga ama waa ku cusub muxuu ahaa waddankan Kenya, in ay maaragtay digtoonaadaan amaba ay maaragtay xogtaan oo kale ay muhiim u tahay. Marka in qof kastaahi aad garanayso u share garayso muuqaalkan aad iyo aad u xiiso u leeyahay. Markii aan intaas kasoo gudbo, waxaa dhacday in waddo aan ku kulno nin odaya dadkan Kenyaanka ah. Marka wuxuu isku dayey markaan iska hor nimid in uu salaan iisu taago, gacantuu iisu taagay. Marka iyadoon yasme iga ahayn, wax kale iga ahayn, haddana salaantaas waa ka shakiyey, sababtoo ah ninkan aqoon uma lihi, isma naqaano, isaga aqoon iima laha, magacayga ku dhawaaqi maayo, kiisa ma garanayo. Marka maskaxda isla markiiba waxay ka shaqaysiisay 100 su-aalood oo isweydiisay oo ah: waayo ninkan asoo mambo ku dhihi kara, hi ku dhihi kara, habari yako ku dhihi kara, waayo uu gacantan usoo taagayaa? Markaasna aniga igama ahayn yasma, laakiin waxay iga ahayd inaan taxadaro, maadaama mararka qaarkiis ay dhici karto in inta lagu taabto maaragtay jawigaaga uu isbedelo oo aad sidii caaggii u istaagtid, kadibna wax walbo aad keen lagu dhaho aad dhibtid, hadduu mobile yahay. Xataa arrintan Kenya keliya kama cusbo. Waxaan arkaya fiidiyoyo badan oo laga soo gudbinayo xataa magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Waa la isticmaalaa waxa noocan oo kale ah oo maaragtay indhasarcaadka ah. Marka waxaa dhacday, salaanta markaa ka diiday, wuxuu igu yidhi: "Maxaad ii yasaysaa oo salaanta aad maaragtay iga qaadi weysa?" Waxaan ku yidhi: "Nin aniga kuma aqaano, adna ima taqaanid, macnaheedu inaan ku yasaayo ma aha, laakiin salaantan waxbaa ku duugan." Hadalka anigoon dhammaynin, mid kale oo isagana maaragtay Kenyaan ah baa kiiba hal dharbaaxa ah ku qabtay. Mid kalea geeska ka soo booda, isagana dharbaaxa kaluu ku qabtay. Ninkii waa laisu dhiidhiibay, orod, ninkii waa baxsaday. Kuwiibaa marka waxay ku leeyihiin, nimankii dharbaaxay waxay ku leeyihiin: "Ninkan ayaan dhoweyd ayuu ma aragtay falka noocan oo kale ama tallaabada noocan oo kale wuxuu ku dayey, muxuu ahaa, qof kale oo isla ayaga ah ayuu ku dayey, kadibna arrintaas way ka fashilantay, faraci diluu nooga fakaday. Maantana sidoo kale faraci diluu nooga fakaday." Anaa ka mid ah hataa dadka lahaa iska daayay. Xoogaa nin xoogaa iska sheeba oo iska oday ah buu ahaayo, si oday u ah. Marka farsamooyinka waxa weye, qaybna gacantay kuusoo taagayaan inaad salaanta isku dayayaan, qaybna dhabarkay kaa taabanayaan ama gacantay kaa taabanayaan, meel wax un ayaga ka mid ah jirkaaga iyo jirkooda inuu istaabto waxbay isku dayayaan. Kadibna sidaas ayaa waxaa ku noqonaysaa maaragtay qof taagan. Wixii keen lagu dhaho ayaad keenaysaa ama waa laga ama waxay rabaan ayay kaa samaysanayaan. Waxa kaloo marka iyadana xiise leh, mid ka mid ah maamooyinka markaa meesha marayay ayaa waxay tiri: "Sidaanoo kale ayaa aniga la ii dhacay inta ma aragtay sidaanoo kale waxaa iigu hordambaysay," bay tiri, "nin gacanta saa iiga taabanaya mise dhabarka miya." Kadibna 100,000 oo waxay tiri cash ah oo borsadeedu ku jirtay, waa 100,000 oo Kenya money ah, macnaha waa taqriiban $1,000 meelahaas lacag ah, iyo mobile waxay tiri muxuu ahaa 16 ah, muxuu ahaa taleefonkan ii sheeg aad Soomaalidu aadka ay u xiisaso ay ku waalan tahay, Apple-ka ah, ayaa maaragtay iPhone-ka aan dhaho, iPhone baa u taqaanaan, ayay oo 16 ah kii ugu dambeeyey ah ayuu ka qaatay. Maamadii say u taagneed, markii dambe daqiiqado kadib miirkeedii usoo laabtay. Dadka meesha jooga marka waxay leeyihiin: "Ninkii kuu adeegayey ee ku saacidayay wuu baxay." Wuxuu matalayay ninkaasi: "Mama, maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay? Neefti miyaa ku qabatay?" Waxaasuu dadka u matalaya. Dad baa hareerihiisa jooga moogta. Marka waxay is dheheen: "Ninkaana iyadu u shaqeeyaa, maamadan u shaqeeyaa, iyadu la socdaa." Marka ayagina matalaadu ku jeediyey, maamadiina wixii kale ee qashinka ahaa ee uu watay buu ku jeediyey. Sidaasaa marka Labada dhinac buu u kala habeeyey. Tuug bala ah buu ahaayo, maaragtay, farsamo yaqaan aad u weyna. Isla markiina wixii buu qaatay. Maamadii meeshii baa waxay tiri ku baroortay oo xaaladaydii wixii buu iga, haddana adigii sidii baa lagugu samayn rabay. Marka hadda ka horna waxaa dhacday sanadkan bilowgiisii baan filaya, anoo halkan jooga Nairobi, anoo markaas gaas igu kacsan yahay oo laakiin telefonka maaragtay jeebka gadaala ku haysta, ayaan waxaan kidka ay dhahaan oo gaaska loogu talagalay, kaniiniyaal iswada, dadka gaaska isticmaalaa yaqaana, kaniiniyaal adiga afar ilaa saddex ah oo hal mar la wada laqayo ayaan box ahaan usoo qaatay. Marka waxaa war iigu dambeysay bahalkaasi oo gacanta iigu jira aanay iigu war dambeysay. Farmashigan ka soo qaatay, guriga markaan saa usoo galay bacdi ma hayo. Waxaan xasuustaa inaan dukaan maray oo aan u maray dukaanka inaan ka soo qaato sharaab. Dukaankii baan 10 jeer ku laabtay, waxaa lagu yidhi waxba, waxba ma laha. Waxaan dareema marka in mobilka gadaal iigu jiray aysan aragay bacdan waxa ku jiray, ay isdhaheen meeshaana lacag shilin Kenyaan ah, lacag Kenyaan ah meeshaan ku jirta oo uu ninkan odayga ah ka tegey, marka lacagta ka qaata. Marka intaasoo dhanba maba ahayne, meesha kaniiniyaal baa ku jira. Horta kuwaas waa jabeenoo waxay ku jabeen kaniiniyaashii aan gaaska ugu talagalay bay hore u qaateen. Xoogaa markaan guriga imid oo wixii aan waayey oo aan raadiyey, waxaan dib u xasuustay in nimankii odayaasha ahaa amdhaa qayb ka mid ah aan is aragnay. Haddaba taladaydu waxa weeye, haddii ilaa 25-ka haddii halkan aad joogtid, dadkan dad fiican weeye runtii, badankood dad wax bartay, aqoon-yahano ah, laakiin xoogaa yaroo iska tuuga ah baa ku dhex jirta. Ciriirigaas ayay aad u jecel yihiin. Horta jeebsiibku isagu waa iska bannaanka, laakiin waxa ay xoogga saaraan waxay tahay qofka ay isdhahaan qofkan waa badarnoole. Reer Xamarku badarnoole waxay u yaqaanaan qofka maaragtay wax haysta. Qofkaas ay isdhahaan waa ifayaa oo iPhone iyo adduun iyo lacag cash ay waxbuu wataa. Qofkaas waxa weeye waxay isku dayayaan in ay farsamada noocaan oo kale ah ay ku sameeyaan, ama ay gacanta ka taabtaan, ama ay jawi kala geliyaan isla markaana. Marka haddii aad joogto, aad suuqa soo aadayso inta maalmahan, horta inaad suuqa inaad iska daysaa ficnaan, laakiin haddaad soo aado, digtoonow maaragtay cidda garabka aad ku qaadaysid, cidda aad salaamaysid, cidda jawigaaga maaragtay. Mar walba waxaad noqotaa qof fawjigan oo ka warhaya meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo. Haddii taasi aysan dhicin, waxa weeye waxaa laga yaabaa qoladan tuugada ah in aad maaragtay shirqoolkooda aad ku dhacdo. Mid kalena ogow, halkan tuugada aad baa looga neceb yahay. Haddii halkan tuug lagu qabto, adigoo u jeedaa nafta laga qaadaya. Dhagax hadday tahay, feer iyo laad hadday tahay, dil hadday tahay, macnaha asxaan ma jiro. Tuug haddii la qabto, isagaba waa is ogyahay in beerka laga garaacayo. Marka taxadar badan ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ilahay ha naga taxadaro. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya ilaa iyo waqtigan haddaa ila soo gaartay. Waana rajaynayaa inaad subscribe saartay YouTube-ka, Facebookgeygana aad follow soo tiri. Aad baan kuu salaamaya.